Reer Afgooyan ana.
Haye.
Luqadaana gaar waaye.
Haye.
Qof kastoo reer Afgooye eh lahjad Fahma kore.
Lahjada fahmi kore.
Sidoo kale, Kamaal, hal jaanisaan rabaa inaan halkan ku salaamo oo si niyada aan u salaamo si tiimka Enjoy.
Okay, team.
Igana gaarsiiya hadday daawanayaan tiimka Enjoy, waa salaamaya sababtoo waa dad isku xiran.
Yaa Iimaan.
Iimaan, Muhanad, Enjoy waa salaamaya sababtoo ah gabdhaha kuli, sababtoo hadda youtubers jiro oo saas ugu xiran oo team ah runtii ma jiro Soomaaliya.
Enjoy. Ma jiro. Waxa waaye Soomaaliya laba beri la waaye, groupkooda dhanba laba maalin waa
waana kala tagayaan. Saas isaga war haysaan, runtii waa dad waxaad tihiin mudan in la ammaano laguna daydo.
Thank you, thank you.
Waxaan rajaynayaa, idinku ducaynaya inuu xiriirkiina sidaa ahaado weligii intaad nooshihiin.
Ma og tahay mas-uuliyiinta Gooturki markaan la kulmay inay ii sheegeen in la sameynayo qiimo dhimis bisha Ramadaan awgeed? Haddaba horey u gaar shirkadda Goturkan Study. Wixii faahfaahin ah ama warbixin dheeraad ah kala xiriir nambarada iyo adreska shaashada kuu saaran. Hana ilaaway inaad dhahdo "from Kamaal".
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan.
Wanaagsan.
Ahay, maanta waxa waaye weji cusub baa arkaysiin. Sidoo kale wejiga cusub inta aanan u dhiibin meega oo idinka iskiin barin, macnaha asi iskay sheegin ama iskuin sheegin. Horta reer Afgooye isla ahayn. Waxa waaye Afgooye waa la joogi jira, laakiin Afgooye waxa waaye ani inta badan waa ka maqnaay, asigana mar hore soo tagay. Laakiin hadda markii inta aan isku aragnay waa iswareysani, waxa waaye waaba la isku dhow yahayba. Taasna aad ugu faraxsanahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markiin dhowr Afgooye inay aaminin, laakiin taas waa la idinka dabgeyna. Horta asaa u dhiibaa, waa iskiinbaraa, macnaha asaa idinla hadlaayo, kadib waa meeg usoo laabanaa. Soo dhow, brother.
Aadaan u dhowahay, Kamaal, waana salaamaya asxaabtaada meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay saad sheegtayba waxay tahay idin wanaagsan. So sida walaalkay sheegay, waxaan mataqaanaa isla ahayn reer Afgooye. So Afgooye badanaa dadku way ka kala tageen, asna in badan mudduu ka maqnaa. So Ilaahay qadartiisa maanta wuxuu Ilaahay qadaray inaan Addis Ababa oo caasimadda dalka Etoobiya ah ku kulanno, iswaraysanno, soo aan noqono dad mataqaanaa close aho, aada isugu dhow. Marka magacayga dhammaystirna waa Axmed Yuusuf Idaajaa. Marka asxaabtaada aad iyo aadaan u salaamaya, Kamaal, waxaana leeyahay Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Ahay, horta waxa waaye intaanan FM kala gelin, horta youtuber waa isiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay qof youtuber ah haddana reer Afgooye asla ahaan jirnay inta aan isku qabano. Horta markii kuwa imaanaya dadka youtuberada aaraadiyey, waxaa la dhahay qof youtuber joog maba jira inta Haa, maba jiraa wallahi.
Etoobiyaba.
Kadib saa macnaha ujoogi al ultima, haa, dadaa soo qabtay. Haddana waa kana qofka labaad aan soo qabtay oo youtuber ah oo Ethiopia ila joogo.
Soo dhawaada.
Sidoo kale YouTube channelkiisa waa intaas yaalaa. Waxaan soo dhigi doonaa comment ugu horey abin gareynaa, descriptionkana waan soo dhigaa.
Aad iyo aad.
Idinkaa la idinka rabaa inaa enjoy la kala enjoy ka dhigtaan, haa.
Aad iyo aad.
Kulley insha Allah saa asi ka dhawaajiina. Waxa waaye qofka markii hami youtuber as leeyahay waxaa lagu kasaa macnaha hamiyaal badan ama waxyaaba badan as tiigsanaa.
Uu leeyahay, aad iyo aad.
Waa sheekaysanay, maasha Allah. Waxa waaye qof aad hamigiis u sareeya waaye. Insha Allah idinkana waxaa idinkaga baahan garab istaag. Idaajaa horta haddii oo waxyar aan soo turno, Afgooye horta waa laga soo tagay.
Aad iyo aad, waqti badan laga
Ha, Afgooye goormee kasoo tagta horta adi ahaan?
Wallaahi Kamaalow, Afgooye waxaan ka soo tegay sanadkii 2011-ka. Baan kasoo tegay kulley almost.
11-ka.
11-ka. Waxaa hadda laga joogaa malaha dhowr iyo 10 sano almost.
Aan iskool hataa ma dhammaynin markaas.
Maya, iskuul ma dhamaan waa.
14-ka ka tagay mar, 17-ka u laabtay. 14 markii tagay hataa jaamacada aadi. 17-ka oo soo laabtay.
Adiga goorma kasoo tagtay marka?
14 haddana 14 markii ka tagay, 17-ka oo laabtay, 18-ka ka tagay, waxaa u laabtay haddana 20-ga.
Aan marka 11-ka kasoo tegay.
Haddana waa kasoo tagay, waxa waaye haddana markii la laabana Ilaaha og.
Ilaah oga. Marka mar hadda caafimaad qabno, meel kastoo aan ku caafimaad qabtana waa Ilaah mahadiis.
Sax waay.
Marka Kamaal, marka waa kaa sanadkaas Afgooye kasoo tagay kulley, maasha Allah, asxaabtana reer Afgooye kulley meel kastoo ay joogaan waa salaamaya.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa FM Kamaal FM as wadaa xariifkan reer Afgooye maaha. Reer Afgooye waxaa lagu kasaa lahjad gaar ah, waa gashanaynaa noo.
Taas war male.
Gashadaane.
Gashadaana ma aha, weliba dhex galaane.
Waa kaas.
Soo caddeyn kale uma baahnidin. Reer Afgooye, reer Afgooye Okay, reer Afgooyan ana.
May hasha daqiiqna waa sax, hasha daqiiq. Haye.
Luqadaana gaar waaye.
Haye.
Qof kastoo reer Afgooye eh lahjad fahma kore.
Lahjada fahmi kore.
Qof kastoo Soomaali ahna fahmay luqadda markiin ka hadalo. Meesha deegaanka iyo meesha lan ka hadalo. So waxaan dilinayaa marka shakin geliseen inaan reer Afgooye aya, Kamaalna reer Afgooye isla Kamaal reer Afgooye ayaa.
Ay ani xitaa.
Marka taasoo shakan sii ka galnay.
Meel kasta aan roogno, meel kasta aan seen, lahjadan ma hilmaamaan.
No, taas wali hilmaama kore ma wal ni win waaye, walan kusoo dhalina waaye, luqadan ka barbaarni waaye.
Sax waaye.
Hooyadan ni aan qarisiwa. So wax la ilaawi kara marna ma aha. So marka hadda shaki kuma jiro inaan Afgooye nahay.
Reer Afgooye waxa waaye Afgooye waa uxiisni, laakiin Afgooye sug ma tagay markaas hawada.
Waana Afgooye haa, inkastoo aanan ujeedkii aan usoo baxay weli ay qabyo yahay, laakiin maalintii ujeedkaasi aan gaaro waa hubaal meel aan ka maarmi karo.
Ma aha. Ehelkii.
Tegi laakiin insha Ma ani haddii joogo, haddaa imaadid maho, waa isoo qabanaya, waa kala kicinayna.
Qasab, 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 insha Allah. Warka waa dhan yahay.
Marka waa dhan yahay mo.
Aad iyo aad,
Marka waxa waaye kulley saa hore idinku sheegi waaye, YouTube-kiisa mar labaad aa idinku celin lahaa waa kana. Sidoo kale wallahi been ba idin sheegay, YouTube markii la dhaho horta macnaha waa la kala legendisan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale qofkan Haa, qofkan walaalkay ah waxaas si caadi ii dhahay, Kamaalaas dhahay, asxaabtada waa ku kalsoonahay.
Meel uu ka soo bilaabay. Aad iyo aad.
Haddii meesha aad saarto enjoy laga dhigaa, haddii idinkana anigii saas lii dhahay, haddii ceebaysaan oo tagi weysaan ka waran meesha?
Ma rajaynayna marka.
Haa, hay ceebeynina.
Aad ceebeynaysaa.
Waxaas dhahay Kamaalaas dhahay waa kugu kalsoonahay, adi dad badanaa arkay enjoy la kale enjoy ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Hor enjoy looga dhigay.
Anna Kamaal waxaan u ballan qaadayaa, maadaama asxaabtiisa kalsooni uu siiyey, inaad anigana igu imaan doontaan muuqaalo iyo barnaamijyo runtii aad ka heli doontaan, mana ceeban doono anna Kamaal.
Waa maqlowsi maho.
Waa war isku xiran.
Adin Update-kaaga waa inaas badnaa, dadka waxay kaa codsadaan inaad soo samaysaa.
War mala taas. Waxaan meesha u fadhiba waa saas.
War mala mo. Insha Allah waa ujeedaan, waxa waaye qof markiis hami leeyahay, waxa waaye hadalka aas ka dhawaajinayo hadal ad adag haa aas noqonaa, waana ka dareemi kartaa.
Aad iyo aad, waa ka dareemi kartaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa waaye video intaan ka gubeyn, laakiin hal midaan kaa codsanaa.
Haye.
Sheekaan rabaa, hal sheeko inaa qac noogu siiso.
Okay, diyaar.
Hal sheek inaa qac noogu siiso, kana anaa kuu xiraayo.
Markaa xirana waa dareemi kartaa, waa sheekadii Cadnaan. Horta Cadnaan aan xusayaa, ilaa meel kasta uu joogo caafimaadka ku siiyo, waana salaamaynaa. Meeshiisa ma gaarsiin karno, heerkiisa ma gaarsiin karno, laakiin waan isku dayaynaa ilaa xoogaa inaan meel gaarsiino. Kamaal, waxaa dhacday nin mataqaanaa reer waqooyi ah wuxuu guursaday gabar reer Xamar ah.
Ninkaan waqooyi ee maho?
Ninka reer waqooyi ah gabar reer Xamar uu guursaday. Marka Muqdisho ay wada degnaayeen. Soo Muqdisho baa ka soo tegay markaas, safar Hargeysa soo aaday. Naagtiisana xaamile ahayd marka. Xaamile ahayd, naagtiyaa dhashay marka. Taleefona laga soo wacay. Bas waa la soo waxaa la yidhi hebel hebel miya? Maasha Allah, alxamdulilah. Haye, naagtaad Ilaahay waa u fududeeyey, waa kuu dhashay waa. Maasha Allah, iigu dhib yidhi marka aan la hadlo. Suu yidhi haye, ma fiicanta khayr, muxuu Ilaahay nagu arsaaqo waay? Say tiri Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay oo aan ku dhali igaar. Igaar u dhahay mogta. Waa aamusay marka. Igaar yidhi. Suu igaar maa ii dhashay? Haa. Waa fahmi waa igaarka marka. Igaar maa ii dhashay? Haa. Telefoonku dambi marka. Mid ag fadhiyi marka. Suu yidhi niyo maxaa kugu dhacaa waay? War niyo naagtii aan la hadlo. Markaan yidhi maxaad ilaa maxaad noo dhashay? Silada igaar. Igaarka waa maxayna? Kii kula intuu fikiri fikiri kula ugu yaraan wuxuu noqonaa laakiin libax saddex jira. Igaarka moogta ila macnahees ma yaqaanaan. Wuxuu yidhi weydiyo telefoonka ku celi. Asoo xanaaqsan marka ninkii meel la qabta aan lahayn oo islaanta soo wacay. Naa wax ma ku sheegnaa, ama wiil nagu dheh ama gabar nagu dheh, wax saddexaad aad noo dhashay maxay yihiin kulahaa? Ama wiil dheh kulahaa ama gabar dheh, wax saddexaad aad noo dhashay maxay yihiin?
Ismaam waaga aad ugu Waqooyi reer Xamar.
Waa luqadda marka waa Reer Xamar waay, reer Xamar waay. Isku dhiban yihiin, isku dhiban yihiin.
Sheeka enjoy ee waay, waa ka heli maanta qaabka ugu gas, xitaa sheekada kuu diyaarsaneen markiin ku dhahay saa enjoy u dhigto waan ka heli. Marka waxa waaye insha Allah kulley ballanteen waxa waaye YouTube channelka descriptionka iyo comment u aan pingareey inaa enjoy kale enjoy ka dhigtaan insha Allah. Waxa waaye saasaa rajeynaa, kalsoonida aa idinku qabo waxaa rajeynaa idinkana inaa haa enjoy aa ka dhigtaan insha Allah.
Inaad kala
Videogana saas ugu dheeraan marabno, hadalkaa ugu dambeeya aa kusoo gabagabeynaysa marka.
Okay Kamaal, aad u mahadsan tahay inaan kula kulmano, farxad weyn ay ii tahay, weliba asabab aan ku kulanno. Waxaan kaloo
Aniga sidoo kale Afgooye anigoo isla Afgooye isku arki weyni.
Aad iyo aad inaan isku aragno.
Intaas isku aragnay.
Alxamdulilah. So waxaa kaloo aad u salaamaya asxaabtaada runtii mar walba mataqaanaa ah kuwa garabkaaga taagan, waana ku mahadsan yihiin asxaabta iyo dadka youtuberka daawado baa wax lagu yahay. So aad baan u salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya qof kastoo reer Afgooye, asxaabta guud. Waxaan leeyahay siduu Kamaal Waa arkay, waa ka warhaya, waa ka arkaa.
Afgooye xitaa youtuber usoo baxay mogtahay.
Soo sababta markaad tagtay waxaan arkay dhowr wiilo oo aad barnaamijyo la soo samaysay. Marka soo aadna aad baad ugu mahadsan tahay sida aad dhalinyarta u garab taagan tahay.
Maasha Allah.
Baana ku mahadsan tahay. Marka ugu soo koobo warka, waxaan leeyahay asxaabay waad salaaman tihiin. Hadda waxaan idinkala hadlaynaa Kamaal Cabdul YouTube-kiisa. Waxaan rajaynayaa sidaasi lamid ah inaan YouTube-kaygana ku wadaagno, ku wada sheekaysano, enjoy u noqono. Sidoo kale Kamaal, hal jaanisaan rabaa inaan halkan ku salaamo oo si niyada aan u salaamo si tiimka Enjoy.
Okay, team.
Igana gaarsiiya hadday daawanayaan tiimka Enjoy, waa salaamaya sababtoo waa dad isku xiran.
Yaa Iimaan.
Iimaan, Muhanad, Enjoy waa salaamaya sababtoo ah gabdhaha kuli, sababtoo hadda youtubers jiro oo saas ugu xiran oo team ah runtii ma jiro Soomaaliya.
Enjoy. Ma jiro. Waxa waaye Soomaaliya laba beri la waaye groupkooda dhanba laba maalin waa
waana kala tagayaan. Saa isaga war haysaan, runtii waa dad waxaad tihiin mudan in la ammaano laguna daydo.
Thank you, thank you.
Waxaan rajaynayaa, idinku ducaynaya inuu xiriirkiina sidaa ahaado weligii intaad nooshihiin.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baan idin salaamaya.
Thank you, brother. Insha Allah videogana intaa soo gogeynaan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigna bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Bye bye.
صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء سفكيك يا مسيرة.